Guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha shirkadda Aragsan, guddoomiyayaasha iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir ee munaasabadan maanta nagala soo qayb galay, mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maantay sida uu u sheegay agaasime Dhagacadde iyo Genaraal Bashiir maareeyahu, halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagax dhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alle naftu noo daayo. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Danjirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aada u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, usoo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay, iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna. Qayb walba oo ka mida qaybahaas aan soo sheegnay doorkeeda ayay ka soo bixi doontaa, waxayna calaamad u noqon doontaa muhiimadda iskaashi uu leeyahy. Haddii la iskaashado waxaa soo baxaya waxa aan rajaynaya inay halkan ka soo bixi doonaan. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burburay iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, mar haddii aan nool nahay, dalkeennii uu soo nabadoobay, inaan dhisano dhismooyinka annagoo aan leenahay, hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guuda intaba. Ma jirto waxaad adigu gaar u leedahay cid aad la sugto maanta. Haddii aad gurigaaga dhisato, gurigaagii oo aad dhisatay kaliya nooma aha ee magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo aad qurxisay ayay noo tahay. Marka waa muwaadinnimo, waa sharaf iyo dadnimo inaad bilic iyo qurux aad ku kordhiso guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale goobaha danta guud ayagana hay-adaha gaarka ah ee sida gaarka u leh, ileen danta guud hay-adahaasii kale leh, hay-ad walba waxaan ugu baaqaynaa inay goobteeda ay dhisato oo ama ay ku dhisato isxilqaan ama ay ku dhistaan contribution ama qaaraan ay ayagu samaysteen, dariiqay doonaanna u mareen. Waxaan ka rabnaa in mas-uuliyad ay ka muuqato hay-ad walba oo ka mid ah hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Haddii intaas aan gaarno oo aan samayno, waxaan rajaynayaa insha Allah magaalo Maanta siday u taalla yacni ka duwan oo ka qurux badan inay noqoto Muqdisho, sida haddaba ay uga duwan tahay sida ay ahayd sanawaad ka hor. Walaalayaal, mar kale waxaan idinkugu hambalyaynaya, idinku farxad gelinayaa inaan u soo jeesanay inaan dhisanno goobaha taariikhiga noo ah oo ay middaan hadda ay ugu dambayso ex baarlamaan. Isla markaas waxaan u soo helnay magac muhiimaddiisa leh oo la yidhaha Barxadda Midnimada, maadaama uu ahaan jiray baarlamaankii Soomaaliyeed oo talada Soomaaliyeed ayadoo mid ah ay ka go'i jirtay, ayaan ugu talagalnay inaan magacaas u bixinno si dadka hadda jooga, jiilasha hadda jooga, ay u xasuustaan inay jiri jirtay Soomaali mid ah oo leh baarlamaan mid ah iyo tala mid ah. Runtii Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira laftiisu waa mid, laakiin deegaanadii ayaad moodaa inay si u kala qoqoban yihiin. Marka waxaan muujinaynaa deegaanada iyo dadkuba inay u baahan yihiin midnimo, halkaanina ay tahay xuduntii midnimada. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.